Nabigu sal Allahu alayhi wasalam xaaladaha ugu adag ee noloshiisa, hadday siyaasad noqoto iyo hadday arrimaha bulshada noqotoba, dumarkiisu waxay qayb ka ahaayeen dadka ula tashado. Sidaa darteed waaqiceena Soomaaliyeed inagana waxaad moodaa in dumarka loola tashado aynu u aragno liidnimo iyo raganimo darro iyo waxaa la halmaala. Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhambaalada Nebiga, xalqadii shanaad. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo saxaabada ay maalinka Xudaybiya waxay la kulmeen gaf aad weyn. Waxaa loo diiday inay soo cumraystaan gebi ahaanba oo Quraysh ayaa ka hor istaagtay. Kadib saxaabadii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam aad ay arrinkan uga xumaadeen, balse Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuu ogaa in cimradani dhacayso. Kadib saxaabadii wuxuu amray inay timaha xiirtaan, gowracaan adhiga, islamarkaana ay cimro diyaar garoobaan. Balse saxaabadii amarkii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam horey maqli waayeen. Kadib Nebiga sal Allahu alayhi wasalam oo yaro murugaysan ee wuxuu u tegay xaaskiisii Umu Salama. Waxaanu ku yidhi: "Umu Salamay, dadkan maxay damceen?" Umu Salama waxay ku tiri: "Marka hore Nebiga Allow adigu samee, kadib iyaguna kaa daba sameynayaan." Kadib Nebiga sal Allahu alayhi wasalam sidii ayuu sameeyey, dhammaantoodna ay ka wadaba sameeyeen. Qoraaga Adham Sharqaawi wuxuu ku leeyahay Nebigu sal Allahu alayhi wasalam xaaladaha ugu adag ee noloshiisa, hadday siyaasad noqoto iyo hadday arrimaha bulshada noqotoba, dumarkiisu waxay qayb ka ahaayeen dadka ula tashado. Sidaa darteed waaqiceena Soomaaliyeed inagana waxaad moodaa in dumarka loola tashado aynu u aragno liidnimo iyo raganimo darro iyo waxaa la halmaala, balse ay jiraan dumar badan oo ka raganimo badan islamarkaana ka tala fiican raggu. Diinteena suubanna dhinacna kama soo gelayso in dumarka talada laga qadiyo islamarkaana la tashan waayo, balse diinteenu waxay dhiirigelinaysaa saa uu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam nagu dhiirigelinayo, islamarkaana isagiina ula tashanayo xaasaskiisii, iyadoo laga hortegayo dhaqanada guraacan ee bulshadeena Soomaaliyeed qaar ka mid ay leeyihiin, taasoo in dumarka la yeeso islamarkaana aan talada laga qaybgelin. Dhaqankaasina uu yahay dhaqan aan fiicnayn diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Saa darteed waa in dumarka talo la weydiiyaa, lala tashadaa, sidoo kale talowdana la qaataa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.